Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka shiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug oo lasoo warinayo in halkaasi lagu hareereeyay goobihii ay ku sugnaayeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo magacaabay taliyaal ciidan. Mareykanka ah oo soo saaray dalabyo cusub oo ku aadan maamulka Somaliland kadib heshiiskii doorasho ee laga gaaray. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan Poland oo hakisay hubkii lasii marin jiray islamarkaana loo gudbin jiray dalka Ukraine.
Suurageliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idii warami doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna madaxweynaha maamulka lagu magacaabo Hiiraan State ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu ku tegay safar kadib markii uu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ballaaran oo hogaaminayay hogaamiyaha stateka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Cali Jayte iyo wafdigiisa ayaa waxay ka ambabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe uu madaxweynuhu u joogay howlaha dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka hogaamiyaha Hiiraan State Cali Jayte Cusmaan oo ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in uu la xiriiro in hadalkaasi uu markaasi halkaasi uga yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato saacadaha soo socda madaxweynaha maamulkan si ay markaasi waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan si ay uga wada hadlaan dhamaystirka qaar ka mid ah heshiisyada bilowga bishan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Xasan waa markaasi hogaamiye Cali Jayte Cusmaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi kulan kula qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan guddoomiye iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan howlgalka wejiga koowaad dhamaystirkiisa ee ka socda gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta kadib markii uu soo gabagaboobay kulanka dhex marayay labada waa markaasi mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin, ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin, ee maxaanku idhaha qorigii geela uu ku ilaashanaya inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta Shabaab la daba jooga ee jidka u taagan, ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh, dadka Soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furan tahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaanku idhahdaa tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato, idaacadaha iyo miidiyaha inuu tago, dadka la hadlo, u tilmaamo Shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ka jiro, u caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku idhahdaye xigmad iyo macno ay samaynayaan aanay jirin ku mashquulsan inuu yidhaha warbar ukaadi, maanta maalinteedii maaha, maanta maalintii dacaayadda, maalintii criticismka, maalintii isxamashada ma ahan. Maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafihiisa uu ka lusho maalinteedii waaye. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaanku idhahdaa u taagnaadaan maslaxaddaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin. War Shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo, war dadka waxaa halligaya waa idinka, ogaada. Dadka waxa laynaya waa idinka. Nin maa Shabaab anaa garanayo, Shabaab ma ah, kan ma ah, kii ma ah, nin maa ku dacwoon, muxuu ku dacwoonayaa? Waa qabiilkiisa waaye. Midaasaas ku dacwoonaya waa in adeerkay waaye. Mid kale saas waa aqaana. War ma taqaanid Shabaab, lama yaqaano. Haddaan naqaano waaba iska soo qabqaba lahinbe, ma sigaaba nagu daahilaabo. Ma taqaanid Shabaab. Midaa taleefon xuruf xuruf hoosta kala siinay. War dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eeradii jooga waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara caawimadu inta lagu soo dul daadataa dadkii aa maxaa saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxiyo, inta kuu soo dheer madaxawada guriga yimaadeen neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuraya kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha, ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka soo, waana u turaan, waa u dhowraan. Eeg, waxaan rabaa fursad madaxweyne Qoorqoor horta caawa in halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogaa, waa idin soo salaamaya, yaanan iska iloobin. Wuxuu yidhi guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaam, salaantaas idin soo diray. Waa ogtiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay. Wiil Soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee mugga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga maxaas joogay baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhexe inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ay ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga i qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku rahdaa Dhamacad oo ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey, baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiye laamiyeeriga waa la soo iibiyey.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Markana waxaa lasoo gabagabeeyey islamarkaana xal laga gaaray khilaafkii ka dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn la xaliyay. Cali Daahir Ciid oo wareysi siinayay mid ka mid ah TV-yada gudaha ayaa waxa uu shaaciyay in la dhameeyay khilaafkii kala dhexeeyay madaxweyne Qoorqoor, isla markaana wada shaqeyntu ay kusoo laabatay sidii hore iyo si ka wanaagsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray waqti fiican oo wadanku wax uu qaban karno oo aan ku xoreyn karno ayaa inoo dhiman sanad iyo wax la jiro, waxaana loogaga gudbay midnimo iyo wadajir. Si kastaba, Cali Ciid ma uusan sheegin waxa lagu dhameeyay khilaafkan kala dhexeeyay madaxweyne Qoorqoor ayaa haddana waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka badan ku sugan Dhuusamareeb oo labada dhinac cadaadis ku saaray in waxa la isku haya dhinac la iska dhigo oo loo midoobo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Khilaafka labada nin oo mar gaaray meel sare ayaa waxa uu salka ku hayay awoodda maamulka Caabudwaaq, taas oo kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ayaa isku qabtay awoodda maamulka degmada, iyada oo Qoorqoor uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyay guddoomiyihii degmadaas, taasoo keentay in Cali Daahir Ciid uu tago Caabudwaaq kuna dhiso maamul cusub, isagoo u adeegsanaya xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada oo isaga siyaasad ahaan taabacsan. Sidoo kale, intii ay taagneyd xiisadda ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka u soo saaray qoraal uu shaqada kaga joojinayo wasiirka arrimaha gudaha oo uu markaas ku eedeeyay in uu xagaldaaciyay dagaalkii lagula jiray Shabaab. Daqiiqado kooban kadibna waxaa soo baxday qoraal uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku beeninayo waraaqda madaxweyne ku-xigeenka oo xilka uga qaaday wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoor ayaa sharci darro ku tilmaamay shaqo joojinta uu ku-xigeenkiisa ku sameeyay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin. Sidoo kale Qoorqoor ayaa qoraalkaas ku eedeeyay xilka qaadista golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay toddobaadkii hore ku sameeyeen guddoomiyihii degmadaas, taas oo cirka isku shareertay khilaafka labada mas'uul. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa iyaduna markaas kadib kusoo biirtay xiisadda, iyadoo amartay in lasoo xiro afar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Caabudwaaq, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweyne ku-xigeenka, maalin uun kadib markii ay doorashada golaha deegaanka ee goobjoog ay ka ahaa uu ka ahaa Cali Daahir Ciid ay ka qabsoontay magaaladaasi. Xubnahaas ayaa waxaa ku jiray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo shalay iska dhex doorteen afartaasi xubnood, waxayna kala yihiin Cabdinaasir Maxamuud, Maxamed Xasan Nuur, Jaamac Cabdilaahi Cabdulle iyo Axmed Cabdisalaan Cabdi oo dhammaantood ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Isku soo wada duubo in xilligan hoos loo dhigo khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale xifaaltanka awoodeed loona midoobo dagaalka Al-Shabaab ayaa wax badan goysa hiigsiga Soomaaliya xor ah oo ka caagan Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray khilaafka muddada soo jiitamayay ee doorashooyinka maamulka Somaliland. Mareykanka ayaa bogaadiyey heshiis dhowaan laga gaaray khilaafka kadib socdaal uu shalay uu ku gaaray siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Danjiraha ayaa Hargeysa kulan kula qaatay madaxda sare ee maamulka Somaliland, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah, isaga oo ku bogaadiyey heshiiska laga gaaray murankii doorashooyinka ee xiisadda ka abuuray gudaha maamulka Somaliland. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kusimaha safiirka ah ee uu madaxda sare ee maamulka Somaliland uu ku bogaadiyey islamarkaana ku booriyey in colaadda sii daba dheeraatay ee Laascaanood in markaasi la maro wadada nabadeed ee wadahadalada laguna dhammeeyo wadahadal. Socdaalkan kusimaha safiirka iyo sidoo kale dalabkan uu u gudbiyey madaxda maamulka Somaliland ayaa imaanaya xilli uu xukunka uu qorsheynayo xukuumadda maamulka Somaliland oo qorsheynayso duulaan ay ku wajahayso dagaalkii ugu dambeeyey ee maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay ku qabsadeen fariisimo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland.
Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan gobolka Sool, iyada oo hanjabaada iyo digniinaha ay hawada isu marinayaan ay labada dhinacba ay sii markaasi sii kululaanayso. Somaliland ayaa wado qorshe ay ku dooneyso in ay dib gacanta ugu soo celiso deegaano ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan, islamarkaana ka mid yihiin gobolada Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, markaasi tan gaashaandhigga ee Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay wajahayaan waajibaadka ka sug markaasi iskudayga iyo sugidda iskudayada ay qorsheynayso Somaliland, iyada oo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo waxa uu hadalkani cusub ee Maraykanku uu kordhin doono ishaysashada iyo sidoo kale waa markaasi cusboonaysiinta walaaca xooggan ee laga muujinayo in waxyeelo kale ay ka dhalato dagaalo labada dhinac ay abaabulayaan, maadaama kuwii oo markaasi kuwii horey u dhacay ay galaafteen nolosha dad ilaa iyo hadda tirakoobkooda rasmiga ah aan lahaynin. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Poland ayaa hakisay hubkii lasii marin jiray loo sii marin jiray Ukraine. Maraykanka ayaa Khamiistii sheegay in Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka u dhow ee Ukraine, kadib markii Poland ay ku dhawaaqday in ay jiri doonaan hub iyo rasaas dheeraad ah oo loo dirayo Kiev, xilli ay sare usii kacayso xiisadda u dhexeysa labada dal ee salka ku haya dhinaca dhoofka wax soo saarka ee beeraha. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu si hoose waa markaasi u xaliyay xiisadan u dhexeysa labada dal. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu Arbacadii la wareegay islamarkaana la weydiiyey taageerada dalkiisa ee Kiev, waxaana uu sheegay in wax hub ah oo cusub aan loo diri doonin Ukraine. Warsaw ayaa waxa uu markii ugu dambeysay uu markaasi faahfaahin ka bixiyay arrintani, iyaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan gudbinta hubka iyo rasaasta qeybta ka ah heshiiskii horey loo gaaray. Murankani u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu soo bilowday kadib markii Poland ay Hungary iyo sidoo kale Slovenia ay ka qaateen go'aanka iskood ah oo mamnuucis ah, islamarkaana uu markaasi kusoo rogayo in soo dhoofinta cuntooyinka kasoo go'a beeraha Ukraine, kadib markii uu dhammaaday xanibaadii Midowda Yuruba. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebooka ayaad si toos ah inoogala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah.
Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees.